Lix caruur ah iyo hooyadood oo ku sumoobay deegaanka Cali Faarax ee gobolka Daadmadheedh ayaa la keenay magaalada Burco, gaar ahaana cisbitaalka Carafaad ee magaalada Burco oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Waxaana caruurtani, sida uu sheegay aabbaha dhalay, la cabsiiyey caanaha geela oo lahaa sunta lagu mudo xoolaha. Maxamed Cawil Ismaaciil oo ah aabbaha dhalay lixdan caruurta ah ee sumoobay ayaa warfidiyeenada uga warbixiyey xaaladda caruurtan iyo sida ay ku sumoobeen.
Dadka wax markuu xanuunsaday, lix caruura iyo hooyadood ayay haayeen, ma garanaysa. Dabeedna dadkii markay xanuunsadeen aad iyo aad ayuunbay wada hunqaaceen. Dabeedna markay hunqaaceen, lixdaa carruur iyo hooyadood ayay haayeen xaaladdii. Dabeedna markaa halkii guriga gaadhi baanu ku uga soo qaadnay oo ku keennay magaalada Cali Faarax. Sidaasaanu dabeedna ku keennay magaalada Cali Faarax ka soo qaadnay. Markaa iminkana xaaladoodu waa iska way ladnaado, wax ladnaaday iyo wax kaleba way leeyihin, jaleec mooyaane way ladayin dee sidii hore way dhaamaa. Dadku isagoo caafimaad qabo casheeyey ayuunbay dee markii aanu seexnay saqbarhkii ay tahay saddexdii u horreeyey hunqaacada bilaabeen. Markay bilaabeen la yaaceen, hunqaaceen la bilaabeen, hunqaaceen la bilaabeen. Markii kasowaadadii dambena annagaan fahminba markii hore ayaa dadka reerka intii kalena markii 11-adii ay noqotay ay cadceeddu aad u diirisay bay la mid noqdeen, hunqaacad bay giddi wada bilaabeen. Qof yar yar mooyaane reerka wix intii kaleba wuxuunbay hunqaacadaasay wada bilowday. Dadkii dabeedna sidii hunqaacadii waa ka sinmay, xagga dambe iyo xagga horena waa isku wada daray. Caanahaas iyagu waxunbay iyagu horta sunbay dadka ku sheegeen sheebaarkii. Caanahaas waxaan u malaynayaa se in bahalahaa sunaysan ama bahal ku dhacay oo dee ka baxay isagoo ku dhacay isagoo iyagoo daboola, ama bahalka kale oo intuu afka geliyo iyadaan la dhaadin oo wixii dabool leeyihin. Bahalaha qaar baa daboolka ka tuuraba, bahalka soogurka la yidhaha intuu weelkaba isagoo dabool ka tuuraba afka geliya. Bahalaha hoose dhiinjarkaana wuu cunaa, halaqa hoose madowwi isagoo kaa cunay markuu caanaha afka geliyo ee ciidina markaa aan dhaadsanayn. Saaka waa waagu baryey, laba hunqaacay, intii kale weli saaka hunqaacdii ma yeelan.
Xaaladda caafimaad ee carruurtaasi iyo sidoo kale hooyadood ayaa soo fiicnaanaysa, iyadoona ay la tacaalayaan xaaladooda caafimaad cisbitaalka Carafaad ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.